Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka, gobolka iyo dadweynaha weli ka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkana warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti ayaa maalintii shalay shir isugu yimid guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Dadweynaha reer Jabuuti ayaa maalinta beritole banaanbaxyo ka dhigi doona wadooyinka waaweyn ee caasimada Jabuuti. Banaanbaxyadaasi ah kuwo laga soo jeedo beenta baryahan dababa ay buunbuuniyeen saxaafadda Faransiiska ee ku sallay dhimashadii xaakimkii Bernard Boore u dhashay dalka Faransiiska. Xagga wararka gobolada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ciidamada booliiska ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku tallaabsaday howlo baadhitaana oo ay ka wadeen xaafadda Albaraka ee degmada Hodan. Taasina waxay sababtay in isku hormaadu dhex maro ciidamada booliiska iyo weliba kooxa ka soo jeeda. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 133 qof ayaa ku nafwaayey, 400 oo kalena way ku dhaawacmeen qarax habeenkii xalay la beegsaday ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan, Mrs Benazir Bhutto. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti ayaa maalintii shalay shir ugu qabsoomay guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkaasina waxaa daadihinaysay Marwo Xasna Barkhad oo ka mid ah qaramada reer Jabuuti, islamarkaana guddoomiye ka ah Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti. Ujeedada kulankaasi ayaa ahaa sidii loo meeldhigi lahaa sharci hoosaadka Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti. Kadibna waxaa marka si buuxda ay uga baaraandigeen qodobkaasi, golahu waxay isku raaceen ansixinta amba meeldhigidda sharci hoosaadkaasi. Ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay shirkaasi maalintii shalay uga qabsamay guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti, Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti waxay iyagu carabka ku dhufteen in la meeldhigo xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta golahaasina waxa ay sheegeen in si kumeel gaar ahaan ay ugu sii shaqayn doonaan xarumaha horumarka bulshada ee kala duwan caasimada Jabuuti iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay xubnaha Golaha Qaran ee caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Sidaaynu soo sheegnaba, Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti maalinkii shalay ayaa shuruudo qabsoomay guriga Ummadda caasimada Jabuuti. Shirkaasina waxaa daadihinaysay Marwo Xasna Barkhad Daa'uud oo ka mid ah qaramada Jabuuti, ahna gudoomiyaha Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti. Ujeedada kulankaasi ayaa sidii loo meeldhigi lahaa sharci hoosaadka Golaha Qaran ee Dhalinta reer Jabuuti ay ku shaqayn doonaan. Wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska oo la kaashatay Guddiga Qaran ee la dagaalanka gurniinka iyo hay'adda UNICEF ayaa habeen hore ku qabatay xarunta horumarka bulshada ee xaafadda Shanaad caways majaajile.
Wacalaykum asalaam. Inanteedana dilkii si fiican baa loo ayaa Rukiya, dhagayso, weligaa baad ka badbadisaa, laakiin caawa waxaad ogaatay inaanad adigu ereyga ugu dambeeya kaa ka odhanayn feshiye.
Waan arkanaa, waan arkanaa.
Waan fahmin waxanaad ka hadlaysaa. Miyar joog.
Waa loo iftiimiya, maxaa baasasku kii wala jeedi?
Waxay doonaysaa gudniin fircooniya, anna waan ka soo horjeedaa.
Sax, waa run, waa inaad si fiican loo daahiriyo sidaa hadda.
Macaani, waxay doonayaan inay inanteenna yar gudaan.
Gudniinka inantayda ma waxaad doonaysaa inaad naafaysaan? Ma dhici karto, mana yeelayo, waana wax bini'aadnimada ka baxsan.
Mahado u miclaylankaaga iska socday oo dantiisana ha qabsado.
Alxamdulilah, amiin, waqtigii loo baahnaa baa timid.
Inantaada intaan ku mashquulsannahnay iska kaayadaayo, iska socooyo maadan.
Macaani, waxay doonayaan inay gudaan ay naafeeyaan inanteenna yar. Hooyadaa waxay lacag siisay islaantaas qabaynaysa si ay dambi u geysato. Hooyadayna waxay siisay 5000 oo farantimiro fara dahab oo ku caana fulinta howlaha gudniinka.
Ya hooyooyin iyo kuwiina wax gudayaaba, ka baxa halkayga intaanan booliiska idinku yeedhin.
Isku soo wada geeyo, waa in la wada hidiya dhaqanka. Gudniinku waa ta keliyaataan kaga duwanay gaalada.
Naasnuujinta, xambaarista ubadka, kuwaasayna tahay in la dhowro. Waxaa kaloo jira qaar halis u ah sida gudniinka oo ay tahay in imikada la joojiyo.
Hablaha ilaa iminka la gudayo waa dhibanayaal xagga bulshada, waayo ta aan la gudin waa la takooraya. Bulsho kastaba waxay leedahay dhaqankeyga gaarka, ka aan hidda soconna waa la takoorayaa.
Haweyskaasi oo ahaa mid ku salaysnaa ka hortaga gudniinka ayaa lagu magacdaray Weligay Gabadhayda Sidaasi laguma samayn doono amaba lama gudi doono, waxaana soo bandhigtay kooxda La Voix de l'Est. Waxaana haweyskaasi ka qayb qaatay haween badan oo ka tirsan xaafadda shanaad iyo mas'uuliyiinta ururada haweenka. Waxaa halkaasi ka hadlay laba culamo oo kale ah Maxamed Bire iyo weliba Maxamed oo agaasimaha arrimaha islaamka ee wasaaradda hantida awqaafta. Waxaana sharaxaad guud labadaasiba ay ka bixiyeen dhaqankii dadku ay ku dhaqmi jireen ka hor islaamka iyo weliba halista gudniinka. Iyadoo ay la xidhiidha xuska maalinka caalamiga saboolnimada, shirar baraarujin iyo wacyigelin isugu jira ayaa lagu qabtay xarumaha horumarka bulshada ee xaafadaha kala duwan. Shirarkaasi iyo wacyigelintaasi waxaa lagu qabtay xarumaha horumarka bulshada ee xaafadda Engela, Xayaabley, rugta ururka haweenka ee xaafadda afaraad iyo weliba xaafadda Balbala. Mas'uuliyiinta xarumahaasi kala duwan waxaa macno faahfaahsan ay ka siiyeen haweenkii oo ka soo qayb qaatay shirarkaasi iyo wacyigelintaasiba halista cudurka VIH sidaagu uu leeyahay haweenka iyo siyaabaha laysugu gudbin karaba. Xaafadda Xayaabley waxaa shirarkaasi iyo wacyigelintaasiba xudhuma u ahayd oo layskula soo qaaday sidii haweenka looga saari lahaa saboolnimada ku habsaday wakhtiyada dambe. Shirarkaasi wacyigelinta iyo baraarujintana waxay qayb ka ahaayeen xuska maalinka caalamiga ee saboolnimada oo dalkeena sida dunida intiisa kaleba laga xuso. Dadweynaha reer Jabuuti haddii eebba maalinta berito la yidhaaho waxay banaanbaxyo ka dhigi doonaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda Jabuuti. Banaanbaxyadaasi ayaa ah kuwa lagaga soo horjeedo beenta baryahan dababa ay buunbuuniyeen saxaafadaha Faransiiska ee ku sala dhimashadii xaakimkii u dhashay dalka Faransiiska Bernard Borrel. Arrinkaasi haddaba waxaa inoo faahfaahinaya oo inoo faalaynaya wariye Xasan Cilmi Axmed Xasan Bubu.
Xiriirka bulshada rayidka ee dadweynaha reer Jabuuti ay ku midoobeen ayaa ugu baaqay dadweynaha si uu u muujiyo cadhadooda iyo nacaybada ay u qabaan ololaha beenta ah ee la been abuuray ee muddada 11-ka sannaba ah Faransiiska saxaafadihiisa cadowga ku ah qaranka Jabuuti iyo madaxweynaheena sharafta badan ee mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Si tallaabadaasi looga hortago oo loo muujiyo sida aadka reer Jabuuti ay uga cadhaysan yihiin ayaa ballantu ay tahay berito aroorta saacaddu markay tahay 7da subaxnimo in dadweynuhu ay iskugu yimaadaan Hotela Siyaasta garabkiisa. Halkaasi ayaa laga dhaqaaqayaa oo banaanbaxa lagu baaqayo laga bilaabaya, iyadoo socod lagu soo marayo laguna dhammaynayo socodkaasi banaanbaxa ah guriga ummadda hortiisa. Sidaasi awgeed xiriirka bulshada rayidka ee reer Jabuuti waxa uu ugu yeedhaya dhammaanba uguna baaqaya shacabka reer Jabuuti in ay socodkaasi cadhada lagu muujinayo ay yimaadaan oo beri ay si buuxda uga soo qayb qaataan. Waana mid bulshada shicibka reer Jabuuti ay u dhan yihiin, waxaana shicibku ka dhiibiyey oo ka damqaday been abuurkaasi beenta ah ee weli duqday ka hadhay gaalkii Booreele isdilay ay waddo.
Fanaaniinta dalka oo fariin u direeyay duqdii ka hadhay Bernard Borel waa Elizabeth Borel. Haddaba shacbiga reer Jabuuti yar iyo weyn waxaa looga baahan maalinta beritoole kasoo qayb qaataan banaanbaxaasi looga soo horjeedo been abuurka ay wadaan saxaafadda Faransiiska ee ku salle dhimashada Borel iyo weliba sidii loo difaaci lahaa sharafta caynaashaha dalka iyo weliba qarannimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ciidamada booliiska ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta ku tallaabsaday howlo baadhitaano oo ka wadan xaafadda Albaraka ee degmada Hodan, waxaana taasi ay sababtay in iska hormaadu dhex maro ciidamadaasi iyo weliba kooxaha kasoo horjeeda. Iska hormaadkaasi ayaa lagu soo waramaya in uu ku fiday degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha iyo weliba qaybo kale, waxaana la maqliyay qaraxyo iyo weliba rasaaso aan kala doolahayn. Mid ka mid ah dadka iyagu degan degmada Hodan waxa uu sheegay waryaha naga soo warama caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, inuu arkay meydka saddex rayid ah iyo weliba mid boolisa. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku dhinteen afar qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan iska hormaadkaasi uu sii socday maanta gallinkii dambe. Gees kale, magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramaya in iska hormaadu dhex mara ciidamada booliska iyo kooxaha kooxo dableya. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 133 qof ayaa ku nafwaayey, 400 oo kalena way ku dhaawacmeen qarax habeenkii xalla la beegsaday ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan, Mrs Benazir Bhutto. Ugu yaraan 133 qof ayaa ku nafwaayey, 400 oo qofna way ku dhaawacmeen qarax habeenkii xalay lala beegsaday ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan, Mrs Benazir Bhutto. Ku dhawaad 250,000 oo qof ayaa taxnaa wadooyinka magaalada Karachi dalka Bakistan xilligii ay dalkaasi ay soo gaadhay Mrs Bhutto. Dadkaasina waxay ahaayeen kuwo soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan, Mrs Bhutto, oo muddo 8 sanood dalka dibadiisa uga maqnayd. Waxaana la sheegayaa in markii ugu horeysay bam gacmeed lala beegsaday kolonii baabuur ee wehelinayay Mrs Bhutto, kadibna la maqlay qarax xoogan. Ninkan oo ka mid ah dadka iyagu ku dhaawacmay waxa weli dad badan ayaa ku dhintay qaraxaasi, ma garanayno ciddii ka dambeysay. Ninkan kalena waa soo waxa weli anigu jilibka ayaan ka dhaawacmay, waxaan maqlay qarax xoogan, kadib meel aan ku dhacay waan isgara waayey. Waxaana Mrs Bhutto eedda dusha ay ka saartay qarax habeenkii xalay la beegsay kooxaha Islaamiga ay ku sheegtay in ay kasoo horjeedaan dimuqraadiyadda. Qaraxan uu la beegsay ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan, Mrs Benazir Bhutto, ayaa qaraxii ugu baana ee ka dhaca dalka Bakistan. Ninkan isaga waxaa geestiisa sheegay in qaraxani uu fiicnayn xasiloonida Bakistan, waxaana ka codsaday mas-uuliyiinta Bakistan in gacanta ay ku dhigaan dadka iyagu ka dambeeyey qaraxaasi. Ninka kalena waxaa yidhi qaraxoodan ayaa xalay ka dhacay dalka Bakistan, waxaana ka rabnaa mas-uuliyiintu in gacanta ay ku dhigaan nimankii ka dambeeyey. Sida la ogsoon yahay, muran siyaasadeed ayaa u dhexeeya Mrs Bhutto iyo weliba Mr Musharraf. Wararku waxay sheegay in tirada dadka oo ku nafwaayey ay intaasi kasii bannaan karaan. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramaya in ciidamada boolisku ay gacan heleen meydka ninkii isagu isqarxiyey. Afhayeen u hadlay ciidamada booliskana waxau sheegay in la ogaan doono dadka iyagu ka dambeeyey. Madaxweynaha dowladda Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa waraaqada u gooyey oo furay Cecilia Sarkozy. Madaxweynaha dowladda Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta ayaa garowsaday maalintii Khamiistii in uu furo oo waraaqada uu gooyo Cecila Sarkozy oo muddo fara badan ba isla noolaayeen. Dalka Faransiiska waxaa dhex mushaaxaya wararka ku salla furidda Cecila soo wajahday. Kasakow furidaasina madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy waxaa soo wajahay xaalado aad u xuno xagga siyaasadda, sida banaanbaxyada ay wadaan shaqaalaha kala duwan ee dalka Faransiisku. Mr Sarkozy oo laga waraystay arrinka furidda ee u garowsaday inuu ku dhaqaajiyo Cecila, waxa uu sheegay in waxna ugu dhimayn arrinkaasi hanaanka siyaasadeed ee uu ku hogaaminayo dalka Faransiiska. Geesteeda Cecila Sarkozy oo hadda faraha ka baxday waxa ay sheegtay in hadda xor ay u tahay oo arrinkaasina uu waxna u dhimayn sharafteeda. Qaar ka mid ah dadweynaha dadka Faransiisku waxay sheegeen in arrinkaasi ay ka xumaadeen, waxaana ay sheegeen in Mr Nicolas Sarkozy isagu qaraar xun amba tallaabo xun uu ku dhawaaqay. Cecila Sarkozy waxaa Mr Sarkozy la sheegayaa in gacan weyn ka geysatay ololihii doorashooyinka uu kula jiray haweeneydii iyadu kula tartamaysay, balse Nicolas Sarkozy isagu waxa uu sheegay in Cecila Sarkozy wax luga ay ku lahayn doorashadii isagu madaxtinimo ay kusoo baxay dalka Faransiiska. Nicolas Sarkozy waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Faransiiska soo mara ee ku tallaabsada tallaabo noocan oo kale ah amaba fura haweeney uu la noolaa. Nicolas Sarkozy waxaa la sheegaya inuu isagu yahay nin xagga haweenka ku adag. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 8 qof ayaa ku nafay, 72 ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Manila ee dalka Philippine. Magaalada Lisbon ee dalka Portugal hogaamiyaasha ugu yaraan haddaynu ku bilowno wararkeena caalamka xagga iyagos ku duuban, ugu yaraan 8 qof ayaa ku qurbaxay, 72 ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay magaalada Manila. Qaraxani waxa uu ka dhacay bartamaha suuqa, waxaana ku nafay 8 qof, 72 ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda lama garanayo dadka iyagu ka dambeeyey qaraxaasi.
Au Portugal, les dirigeants
Magaalada Lisbon ee dalka Portugal, hogaamiyaasha midooda reer Yurub ayaa isku waafaqay oo isku raacay axdi cusub oo bedelaya dastuurka midooda reer Yurub. Bisha Disembar 13-keeda ayaa la seexi doonaa xdigani oo sidoo bedela dastuurka midooda reer Yurub ay isku raaceen midooda hogaamiyaasha midooda reer Yurub cusub inuu ku shirsanaa inta badanba magaalada Lisbon ee dalka Portugal. Wararka keenana dalka Hongkongna, waxaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay ninkii u dhashay dalka Canada ee faraxumaynta u geystay arday badan. Ninkaasi oo ahaa professor xagga Ingiriiska ayaa faraxumayn u geystay arday badan, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda Hong Kong si loo ciqaabo ninkaasi oo isagoo ku dhaqaaqay falka baxsan bani'aadamnimada.
Finlandaise, il pourrait ensuite être extradé.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa ka wargelinaysa dadweynaha in hakad la geliyo ololihii taglaalka ee waqtiyada dambada laga waday caasimada Jabuuti, waxaana howlahaasi ay bilaabi doonaan maalinka Axadda. Haddaba waxaa laga codsanayaa kooxaha iyagu taglaalka iyo weliba dadweynuhu in arrinkaasi sidaasi ay ula socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maalinta buritooda tegi doona magaalada Tajuura, oo halkaasi madaxweynuhu ku tegi doona socdaal howleed uu kusoo dhoweyn doono magaalada Tajuura, waxaana kulan ula yeelin doonaa madax dhaqameedka iyo weliba mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajuura. Qodobadaas ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warxi dalka, gobolka iyo adweynahoodii ka soo gaadhay. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan oo ka daawansan telefishinka dalka, waxaan iga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.